Mujaahid ahaa oonu ina Kaahin ahayn, Muuse Bixin ahayn. Ninka maalka gashaday 8 sannadood u xidhnaa dil Maxamed Xasan Dalab buu ahaa. Kii galayna waa ina Kaahin, kii galayna waa Dabagale, kii galayna waa Muuse Bixi ee amray ee yidhi dhulka iga qaada. Waa kana dhegeysa haddaba.
SNM, SNM baanu xusaynaa, SNM.
Oo maad Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa siisid?
SNM baanu xusaynaa.
Oo maad gabadh Maxamed Ibraahim Cigaal iska daysid? Beelaha kalunbaa waxaa ugala timaadaan. Waar SNM may ahayn, SNM may ahayn wax dhul booba may ahayn, SNM may ahayn wax dadka u kala qabyaaladeeye may ahayn, SNM may ahayn raggii ku soo dhaawacmay madaarka joogay baa laga eriyey. Halku ku dhaawacmay baa laga eriyey. Asaad afar qotiya u soo dirataa. Haddaan hortaada ku dili waayo, Ilaahay labadaa gacmood hay gooyo, Ilaahayuu labadaa gacmoodna i goyn, labada xiniyoodna i goyn, cimrigana hay daayo. Haddaan dib u xoreyn waayo, ha kuma xaabsanina. Laakiin SNM ha kuma xaabsanina raggii dhintay Habar Awal, ha kuma xaabsanina raggii dhintay ee Garxajis, ha kuma xaabsanina raggii Habar Jeclee dhintay, ha kuma xaabsanina raggii Isaaqee dhintay, ha kuma xaabsanina raggii dowladdaysayena ragga ahaa, ha kuma xaabsanina raggii cadaaladda yaqaaneen dhaawacay qabtaan dowladda Soomaaliyeed aan dili jirin. Ha kuma xaabsanin. Haddaad SNM tahay ood SNM sheeganayso, sawkan in adeerkaa, sawkan kii ku saaray noolka kaa bixiyeyna Kaahinow. Haddaad joogteen qabadidaa cunaysiin, haddaad joogteen ina Xaashiga oo lacagta dibadda ka soo guriya Siiraanyo ayuunbaa qori ku hayseen. Raggu markuu cadaamadda soo muxuu yidhi ina Xasan Liqliq iyo Saajiki anigoo la socda, ina Xasan Liqliq iyo Saajiki anigoo la socda iyo nin oday la yidhaah oo meel ku jabanaynayna ayuu yidhi Saajiki
Hadhow bay odhan doonaan ina Kaahin iyo Muuse Biixi baa isku mujaahidiintiin. Walaantaeega nagaa nagu dhalay ee dila dhaba jooga ina mariya waddada Berberiya Hargeysan
soo goynaya u dhaxaysa Berbere iyo buu waddada Berbere iyo udhaxaysa buu yidhi iyo in iyo Hargeysa
ayaan miina ku soo xidhaya ina keena.
Markaasuu inti daagi ku xidhay 12 nin bayba naga dishayo baabuur nagu soo gurmado Habar Jeclaa 91-kii buundadu gooyey. SNM baanay war SNM kuwana ooyaya waayo miyaad kuwa SNMtu dhashaan? Yaad naf u haysaa, yaad naf u haysaa markaa? Yaad SNM ugu baxaabsanaysaa? Yaad beelaha kale SNM ugu sheegaysaa? Yaad Cire SNM ugu sheeganaysaa? Maadaa Cire ka SNM badnaa mise Faysal maad ka SNM badnay? Dee lafi raggooday ku socdaa. Maad dhimatid haddaad SNM tahay? Maad maalin yeelatid haddaad SNM tihiin? Maxaa SNM soo noqonayseen? In Maxamed Xasan Dalab gashaan, in gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal gashaan, in halleeyo gashaan, in eriboorka aad inama yara kuu shaqeeyo geysato, raggii u soo halgamayna ay bilaa camal ku dul noqdaan. Wallahi in la is cuni oo billahi in la is cuni oo tallahi in lagu cuni. Waargala madaarka gebigiisaba hooyadii qarmuunka naagaha naagu dhalay maxay ahaayeen? War ma adigoo ku soo dhaawacmay oo masalihii jooga, oo masalihii jooga ayaan madaarkaagii ka shaqaynayn? Dhuunta ku dhufatee laba ku dil qotiya, qotida la keenaa, laba qotida la keenay een cidiba garanayn dee ku dil. Nacas nacasanay baa tay. Ha odhanina haddaba dadka SNM baanu nahay iyo SNM baan xusaynaa iyo
17-kii SNM baan xusaynaa.
Maxaad xustaa? Maxaad xustaa? Shabiixidaad haysaa inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Asaad Hargeysa fadhidaa, asaad sidaa hablihiinna u daawanaysaa, asaad u daawanaysaa Maxamed Xasan Dalab oo ka mujaahidsanaa Muuse oo ka maal badnaa Muuse. Waxar ma u iibiyey dalka? Dalkaad sheegayso waxar ma u iibiyey? Waar Muuse Bixi ilma fiishar buu haystaa, waar uu bakhaarkoodii ku haystaa kuwii reer Samatar. Ma isagoo nool oo fiishar nool wallahi madaxa xabad kaaga dhufan lahaa. Sacad Muuse wada doqona baad heshay, Sacad Muuse wada baqanaya baad heshay, reer Samatar wada baqanaya baad heshay, ilaa kuwii abtiga ahaaba daawanayoo jooga, ilaa kuwa Maxamed Xasan Dalab abtiga u ahaa ayaa jooga ood awood u sheegatay. Ina Kaahina lacagtuu ku baxay ina Kaahin ee inanta Libaaxa la yidhaahdee Muuse Cabdalle ku saartay. Waryaa, waa kii ka sheekeynaya idinku ee dhammaantiin wada maqlayseen. Inantii saartay inan Muuse Cabdallah bay lacagta ninka siiyey Maxamed Xasan Dalab buu ahaa. Lagu yidhi dhexda ku sii cun magaalada markii la dhaafiyey ina Kaahin iyo rag kaloo la socdaba. Kiibaa sidaa hablihiisii loo dilayaa.
Kiibaa sidaa dumarkiisii loo dilayaa. War maadigaa hadli kara inangumeed iyo inangumeedku dhalay Sacad Muuse Hargeysa joogaa? Maadaa hadli kara? Maadaa Muuse difaaci kara? Maadaa xukuumaddiisa difaaci kara? Inangumeed iyo inangumeedku dhalay waa kuwa hablihiinii. Maadaa difaaci kara? Waar anigu waan difaaci karaa, waa habaryarahay, waanan joogina, waan ku dili lahaa, halkanna waan ka difaacaya haddii maanta aan bartan joogo. Maadaase hadli kara oo Muuse difaaci Kahin iyo Muuse Bixi mujaahidiin? Munaafiq munaafiq dhalay baa too baqanaya. Munaafiq munaafiq dhalay baa tay. Sacad Muuse miyay baqan jireen? Waar miyay baqan jireen Nuux Ismaaciil? Waar yuu ahaa kii waar in ragga islahaa kula saraakiisha kulaaba Hargeysa bartankeeda? Waar miyaanu ina askar ahayn? Waar miyaanu ina askar ahayn oonu Muuse Bixi mid la shaqeeya aanu sheegin? Maantaad Maxamed Xasan Dalab dabeetana aad xiniya u yeelatay, ood maanta dabeetana aad ilmo Fiishar xiniya u yeelatay, ood maanta gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal xiniya u yeelatay, ood kuwa hadleeyo jooga xiniya u yeelatay, ood shacabkii xiniya u yeelatay, ood dabeetana intoo dibaabada intoo afar gaaroo yaryar isag dhigteen, ood laba yaryarna kusoo dababartay meel yaro halkan oo gabiila agteyda ayaa diriis u soo gelisay. Wallahi inay futadu dhiigi, wallahi inay oo bilaahi oo tallaahi inay wax ku dhacayba ay garan waayi doonaan, aynu saas ku cuni baleeg sidaa ma garatay? Base markaa anaa aqaana way kaa buuxday basada ina Kaahiniyo Muusow. Haddaad tii hore baxsateen oo tii sokeeye baxsateen, ya tii sokeeye inta nagaga baxsatay maalintii ma garanaysaa? Maalintii jiibadda ka cararteen inta nagaga baxsateen ma garanaysaa? Aniga iyo oday iyo Amare iyo in Hayba Dabarlabuud inta nagaga baxsateen ma garanaysaa? Iyo raggii joogay dee iyo Timira Caabi iyo ina gaadhiga ina Xasan Liqliq inta nagaga baxsateen weydiiya arabkii joogay. Waadigii ka degay jiibaddii cararay. Maalintaasay noogu dhoweyd inaanu sidaa kugu kala jeexna adigii, isagiyo annagaba, isagiyo idinkaba. Waynu dagaalkii sokeeye waynu iswada garanaynaa. Waryaa, haddaba ha odhanin. Salaamu calaykum.
Areedhe baabow.
Inaada live baa ku jira. Sidaa dabeetana u tidhaahdaa SNM, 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 SNM. Xasan Dalab wuu ka lacag. War Ilaahay runta sheega buu yidhi, Ilaahay runta sheega buu yidhi. Inaanu dhalay baanu qabanay Maxamed Xasan Dalab. Waa kaa maqlaye. Inaanu dhalay oo Muuse Bixi uu soo waalay oo dhallinyaro ah uu dirays u soo geliyey ayaanu qabannay. Ilaahay oo mabeen baan sheegaya? Soo nin reer Shirdoonoma Cabdilaahi Xelaana watay. Cabdilaahi Xela yidhi waa nimankaa maxaabiista xaggaas ku badho. Nimankii baa la waraystay. Ina Maxamed Xasan Dalab baa i dhalay buuri kii reer Shirdoon. Haa, Cabdilaahi Xelaa gartay. Waryaarahayn, haa, qoriga ka qaado ninka, cuntana siiyo, sii daaye. Aabihii dalka waxay u soo qabtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maa nin Habara Wali usoo qaban bu, wallaahi maa nin Habara Wali usoo qaban buu yidhi. Dalka wuxuu usoo qabtay Maxamed Xasan Dalab. Muuse Bixina wakaa aad ku daawanayso, aad ku daawanayso meel walbana waxay keenayaan haddaan SNM nahay, SNM haddaanu nahay, haddii aan SNMtii xusayno. Xuskiina iyo aabbihiinba wasa. Inta Maxamed Xasan Dalab haysataan, ee gabadha Maxamed Ibrahim Cigaal haysataan, ee buurta kala jeexan haysataan, ee munaafaqada haysataan, ee dadka dhulka ka boobaysaan, waar intaanu kugu cunayno sug, annagaa naqaana intaanu kugu cunayno, annagu u hiilinayno. Isagaa rag waaye. Hadhowbay canaantaan ninkaan cadaabo. Kuwa daawanaya u abtiga ah iyo kuwa dhalayowba Ilaahay hayda cadaabo haddaa uga hiilin weydaan, iyo kuwa u suldaankaa iyo kuwa u habarawashaa iyo kuwa aad leedin abti, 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 abti. Ficilkiinime marka xiliyihiinima Muusa qaatay marka ma Muuse iyo afar gaariyo wataa qaatay ahna gooyey. Waar ka dhiciya reer Sheekh Isxaaqo, ninkaasi abaal buu idinku leeyihin. Sidaa loo gelaya dalkuu abaal ku leeyihi, Lixluu abaal ku leeyihi. Gudaha markuu ka shaqaynayey Lixli waa ninkii maalka iyo moodkaba siiyey Maxamed Xasan Dalab. Haddaad taqaanaan, waa haddaad taqaanaan, waa ninkaa reer Shirdoon. Hablihiisiina waa ka sidaa loo gelayo. Naagaa naagu dhalayna waa kuwa daawanaya. Hooyadiin iyo shirdoonkiin iyo Nuux Ismaaciilkiinaba wasa.